Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Hidde iyo Hal Abuur oo hadahan oo kale ay idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ayaa waxaa caawo marti noogu ah Abwaan Guuleed Yuusuf Axmed. Abwaanka marka horeba aan idhaahdo, abwaan soo dhawow oo kusoo dhawow barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur. Soo dhawow, Abwaan Guuleed.
Aad baan walaal u dhowahay, Hiboy.
Aad buu ugu mahadsan yahay mar kale abwaanku waqtigiisa qaaliga ah uu noo soo huray iyo sida uu noo soo sharfay ee martiqaadka aan ugu fidinay barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur uu uga soo jawaabay. Su-aasha ugu horeysa een abwaanku weydiin doonaa waxay noqon doontaa uun taariikh nololeedkaagii, adiga oo inoo soo koobaya.
Aad baad, Hiboy, u mahadsanta.
Adigaa mudnadba.
Telefishinka Saab TV na aad baan ugu mahadnaqayaa iyo daadihinta barnaamijka oo adiga ah iyo qoladeena farsamada ee nala shaqaynaysaba. Waxaan ka yara horeysiinayaa, horta barnaamijku waxa weeyaan Hidde iyo Halabuur, soo ma? Adigana magacaagu waa Hibe Haaruun.
Waa tahay.
Magaaladuna waa Hargeysa.
Aada iyo aad.
Goortuna waa habeen.
Waa tahay.
Marka xaaladahan wada ha'da ah waa isla doorasho Ilaah.
Xaaladahan wada Waa tahay.
Soo maad garan?
Haye.
Hibe iyo Hal Abuur inaad u bixisaa bayd Hibo iyo Hal Abuur oo magacaaga iyo magaca ma garanaysaa barnaamijka, laakiin malaa Barnaamij la yidhahda Hibada Hal Abuurkaad halkaa uga baydhay baan u malaynaya.
Aan iswaafajiyo. Waar.
Marka waa nasiib wanaag taasi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Telefishinkan Saab TV na waa telefishinka bulshada runtii, waana telefishinkayga khaaskaa aniga.
Waa tahay.
Isagana runtii aad baan ugu dhowahay oon ugu mahadnaqayaa, abaal badanna bulsho ahaan waanu u haynaa.
Waad mahadsantay.
Taa marka laga yimaado, barnaamijka waa ku dhowahay. Su-aasha jawaabteedii aan galo, Hibooy. Waxaa la yidhi raggana mushaharkooda lama weydiiyo, dumarkana da-dooda lama weydiiyo.
Waa tahay.
Haddii la weydiiyana kama run sheegaan. Laakiin aniga su-aashu mushaharkii ma aha, ragga mushaharkaa ku adage. Mar haddaanay mushaharkii ahayn waan ka run sheegaya.
Waad ka hadli Waa tahay.
Waxaan dhashay 1986-dii.
Waan garta.
Waxaan ku dhashay tuulo la yidhaahdo Faradeero oo Berbere magaalada la yidhaahdo 30 kilomitir koonfur dhow ka xigta.
Waan garta.
Koonfur ka xigta magaalada Berbera 30 kilomitir. Xilligaa dee tuulaba ma ahayne, iska miyi bay ahayd, laakiin se iminkay tuulo noqotay kortay.
Waan garta.
Qoys ahaan halkaasaanu markaa, haddii Alla raalli ka noqonayo, deganayno, xoola dhaqata reer miyiya baanu ahayn.
Waan garta.
De anigoo yar baaba oo aan aada u sii weyneyn baa la qaxay.
Waan garta.
Kabacdina xaggaasaanu kasoo noqonay, Etoobiyaanu u qaxnay, waa kasoo noqonay, halkanaa la yimi. Haddana haddii Alla raalli ka noqonayo, Allahu mustacaan, halkii uun baanu degnay oo tuulo ah oonu niilay oonu xolo miyina ku haysanay. Waxbarashadan musalsalka ah ee iskuullada ee xidhiidhka ah nasiibu maan helinoo maan gelin.
Waan garta.
Laakiin markii dambe dee barayfido iyo macaahido iyo waxbaan ku qaliyey.
Waan garta.
Ma garata? Horta taariikhda xagga waxbarashada iyo xagga dhalashada sidaasay ahayd.
Sidaasay ahayd. Waan garta.
Suugaanta hadday noqoto, qoyska aanuu ka dhashay baa runtii ah qoys suugaani fadhido, ma faanaya sida runta ah.
Waan garta.
Anigu kuwa ugu suugaanta yar baan ku jiraa.
Waan garta.
Aabbaa gabiya, hooyadii baa gabi jirta, hooyadii baa gabayda, ayay way nooshahay, aabihii baa aabba gabi jiray, awowgii aabba aabba gabi jiray, adeeradii baa gabi jiray. Haddii Alla raalli ka noqonayo, qoysku wuxuu ahaa qoys suugaaneed.
Waan garta.
Aniguna suugaanta qoyska fadhiday baan intaydii ka qaatay oo aan weliba in buuran ahayn.
Aad qaybtaadii ka qaadatay. Waa garta.
Dee suugaantu intii aan yaraa way yarayd, markii aan korayna waxaa laga yaabaa inay ila korayso, ila jaan qaadaysay.
Way kula kortay. Waan garta.
Hadbana intaad da ahaan iyo gu ahaan taagan tahay bay haddii Alla heerkaaga gu ayay heerkaaga garasho iyo heerkaaga gabayna ku xidhan yahay hadba. Dee markii aan weynaaday suugaantana waxaa laga yaabaa inay iyaduna, haddii Alla raalli ka noqdo, halkii aan gaadhay ila gaadhay.
Aada iyo aad.
Marka iminka intii oday ka hadli jiray inaan ka hadlo ayaa suurtagalay, Hiboy.
Aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Guuleed, oo barnaamijka Hidda iyo Hal Abuur marti noogu ah, sharaxaada fiican ee aad naga siisay maxay ahayd taariikh nololeedkaagii iyo weliba sida fiican ee aad noogu soo koobtay. Maansooyinkaaga aan halkan ku hayo dee waa badweyn oo ma kala hori karo, hase ahaatee waxaan jecelahay in aad inoogu bilowdo maansada la yidhaahdo Dardaaran. Hase ahaatee aynu ka horreysiina, abwaan, bal wixii kuugu horreeyey ee aada abuurto haddaad midhiga laba ka xasuusato.
Hiboy, horta waa mid waan ka cudur daaranaya ereyga abwaan aan uga faa'iidaysto munaasabadani. Horta walaal, abwaannimadu waa derajo, waxbaa lagu gaadhaa oo lagu noqdaa.
Waan gartay.
Abwaan ma gaadhin, laakiin gabayaa ama halabuur waan ogolahayo.
Suugaanta tirinteeda halabuur iyo gabayaa waa lagu noqon karaa, laakiin abwaan laguma noqon karo.
Waan gartay.
Abwaanku waa heer iyo mustawe inaga sarreeya oo dadka in yari gaadho.
Waan gartay.
Abwaan waa maxay markii la yidhi? Waxaa la yidhi waa nin baa la yidhi dood midhkeed yaqaana, oo colaad maalinteed yaqaana, oo nabad macaankeed yaqaana, oo magan bixinteed yaqaana, oo marti sooryadeed yaqaana, oo rag malihii yaqaana, oo xilli milaygii yaqaana, xilli mooradii yaqaana, oo dad mijahood yaqaana, oo rag malihii yaqaana.
Waa tahay.
10 qodob bay ahayd.
Waan gartay.
Ma garanaysaa? Waa heerka abwaan lagu noqon karo. Ma garanaysaa? Kaa horta weli hiboy Maan gaadhin.
Maan gaadhin. Waan gartay.
Laakiin dee nacnaclaanahayo suugaanta afareyda waan iska tuurtaayo. Mar haddii waxa la yidhi yaaba la yeel baa la yidhi, haddii abwaani tirahdeen daana waan igaa hee idhi.
Waa tahay.
Soo maad garan?
Haye.
Haddii ay noqoto suugaantayda iyo afareyda aan sido, ma guuraan buu ahaa gabayga aad doonaysadii weydiisay.
Waan gartay.
Su-aal baad ka horeysiisay, su-aal baad ka horeysiisay oo ku ladhnayd walaale. Wixii iigu horreeyey aan tiriyo waan xusuusnahay.
Waa tahay.
Laakiinse wakti badan bay inaga qaadanaysaa oo sheeko dheer oo saayida oo faahfaahinaya sharax leh.
Maciil baa kaa keenay abwaan markaas mise caashiq baa kaa keenay?
Ayay u baahan tahay. Waxay yidhaahdaan.
Labadaa midun baa ka keenay baa layidhi qofka.
Waxay yidhaahdaan.
Inkastoo aad ii sheegto tiri waxa weeyaan hiddaan u leenahay oo qoys dee sugaaneed baan kasoo jeegaa, haddana qofka labadaa midun baa ka keena.
Waad saxan tahay hiboyo. Waxaa la yidhaha ama waxaa la yidhi waa hibasho ku yimi iyo hiddo ku yimi iyo halabu iyo halraac ku yimi iyo baa la yidhi hiddo ku yimi iyo hibo ku yimi iyo halraac ku yimi iyo hibasho ku yimi.
Waan garta.
Kaygu hiddo ku yimi unbuu ahaa.
Waa sax.
Xilli ciil itaaban karo oo duruufta adduunyada igu xeeranay saamayn karto oo aan xaaje qaad iyo kaalingal noqdayna may ahayn.
Ma Waan garta.
Xilli caashaq iyo dareenkii iyo dacartii itaabatayna May ahayn.
May ahayn. Waan garta.
Waxaan maan weynaynoo 10 jir gubaa ii dheeraa.
Waan garta.
11 jir baan ahaa. Xaalad agtayada ka dhacday ayuunbaa itaabatay. Marka nin iyo qof dumarahoo isdilay, dhaqanka Soomaalidana kuma fiicna in nin iyo gabadi Isdilaan, rag baa isdila ama dumar baa isdila.
ay isdilaan. Waa tahay. Waar.
Laakiin rag iyo dumar baa isdilay, nin baa gabarh dilay.
Way ku yara qalafsantay dhaqanka Soomaalida.
Way nagu yara qalafsantoo ceeb bay nagu yara tahay. Nin weyn baa gabadh weynoo aanu qabin dilay.
Waa tahay.
Weliba nabaruu gaadhsiiyo, wuu bukaasay, wuu waxyeeleeyey. Dabadeeto markii uu nabareeyey baa lagu sheekaystay oo ummaddii baa falanqaystay oo waa la yar wadwaday. Waa la igaga dul sheekaysanaya oo de inan yar baan ahay. Sheekadaa agtayda ka socotaa isoo gaadhayso oo way igu soo noqnoqota.
Waan garta.
Dabadeetna ninkii baa la caayayaa, waa la xamanayaa, waxa lagu ceebaynayaa oo lagu xumaysanayaana waa sideebay qof dumara gacantiisu u gaadhaa isagoo Ilaahay ninka dhigay.
Waan garta.
Dabeetna waxaan isiri ninkan lala yaabay u gabay. Gabay yaroo afaraya Ayaan malmaluuqay oo sameeyey.
ayaad u tiris.
La yaabkii ninka lala yaabanaa baan anna kaga qayb qaata. Gabaygii baan dabadeetana soo baxay oo dadkii waaweynaa maqleen.
Waan garta.
Waan la yara khajilsanaayoo kalsooni buuxdo inuu waxaanay gabay muddo kale yahay maan qabin. Waan la yara khajilsanaayo kuwii ilaa leegaa ayaa gudbiyey oo dadka waaweyn gaadhsiiyey inaan wax tiriyey.
Ee aada la sheer garaysay.
Haa.
Waan garta.
Dadkii waaweynaabay dabeetana gaadhsiiyeen oo uu gabiye yidhaahdeen. Anigu waan la yara baqayo, waxaan lahaa waxaan malaa gabay maahe, laakiin dadkii waaweynaa waabay ansixiyeen oo waanay ku qosleen. Waan xusuusnahayoo gabaygii waan garanayaa, laakiin walaalo dee cid baa ku magacaaban.
Waan garta.
Ma garanaysaa?
Sidaa laajigeed baynu uga cudur
Ayaynu uga cudur daaranaynaa. Allaha ku sharfo. Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabaygeena kale ee Daaraan ayaynu iska gudageli doonaa.
Daaraan baynu gelaynaa. Gabaygan walaal Daaraan baa la yidhaahdaa.
Waan garta.
Waayaha adduunyadu ka hadlayaa. Innaga Soomaali ahaan daad ina qaaday buu ka hadlayaa.
Waan garta.
Daadkaa ina qaaday oo galbeed inagaga yimi. Galbeed markaan ujeedo reer galbeed baan ujeedaa iyo dad aynaan isku diin ahayn oo isku dhaqan ahayn oo isku akhlaaq ahayn oo isku ujeeddo ahayn oo meel u wada socon, meelna ka wada iman.
Waan garta.
Dad waxa weeyaan haddii Alla raalli ka noqonayo ummaddu, qofku mashaakilku waxa weeyaan qofku waa inuu gartaa cadowgiisa. Waana inuu gartaa cadowgiisu ka uu yahay, waa inuu gartaa. Waana inuu gartaa Cudurka hayaa ka uu yahay hadduu qofku buko. Waxaa la yidhaahdaa haddaad xanuunsanayso oo aad xanuunkii ku hayay ka uu yahay garato, taasaaba caafimaadka horaantiisii iyo muqadamadiisii ah. Waayo, mar haddaad xanuunkii garatay, dawadiisiina waa la helayaa, waad garan doontaa. Sidaa cudurkaaga markaad u garato, caafimaadkiisiina aad u garanayso, cadowgaaga markaad garato ayaad xalkiisa iyo difaaciisana garan kartaa. Inta aanad cadowgaaga garanaynin waad jaban tahay oo waad loogan tahay oo dhulkaad u taallaa, isna wuu kaa sarreeya.
Waan gartay.
Mushkiladayna haystaa marka waxa weeye, walaal, dadkii aynu isu cadowga ahayn ee aynaan diinna wadaagayna, waa teedad badani inoo dhexeeyena aynu ishaynay ilaa shishe, ilaa shishe, ilaa ka ab, ilaa ka awow ayaynu dabagale u noqonay oo ina saameeyey oo aynu u qaadanay dad inaga sarreeyo, aynu tuugnay oo aynu tala iyo tamarba iyagii ka dugsanay, aynu hoos fadhiisanay.
Waan gartay.
Waxay inoo samaysay dowlad ahaan, waxay inoo saamaysay dadweyne ahaan, waxay inoo saamaysay, haddii Alla raalli ka noqonayo, da'yar ahaan, dumar ahaan, duqay ahaan, ducaad ahaan, dhammaanteen waa ina saamaysay. Gabaygani daaraan baa la yidhaha, taasuu ka hadlayaa. Ereyga daaraanna af Soomaali ahaan haddii la eego, ama waa umal ama waa doog, waa xanuun qofka haya.
Waa wax daaray.
Waa wax daaray.
Waan gartay.
Doog qofka hayso oo waliila.
Weeyaan.
Daaraan baynu markaa bilaabaynaa. Wuxuu ihi nin da'weyni wuu garanayaa Aadanow duni. Aadan Jaamac Cabdilaahi baa la yidhahdaa ninkaasoo Saaxiib baanu nahay, aan ku halqabsaday.
Duni. Waa tahay.
Nin da'weyni wuu garanayaa Aadanow duni, dayax nuurkii laga qaaday oo damaya weeyaan. Hadday noloshu diin weydo waa hoosu daadegid. Nin wali wax waliba dabeecii ka taga daahirka ahaa, dab yuhuudi shidayuu khalqigii diirimaadsaday. Isagaa xaqa u diidanoo baadilka u duma, isagaa dajaalada qarniga diiradda u sida, isagaa dugsiga xiisadaa soo diyaarsada, isagaa markuu doonayana duulimaad fara, isagaa did bay nagu yihiin dowladow roga, isagaa markay tahay dagaal laga dambeeya, isagaa shirqoollada dejiya dhagar dahsoonayd, isagaa kun magacoo dallega noogu duur xula, isagaa iclaan lagu dagmiyo dire isgaadhsiin, isagaa dhaqaalaha durkiyo dolarka iska leh, isagaa dawada maamuliya dalaga beeraha, isagaa dastuurada la qoro lagaga daydaa, isagaa garsoorada durkiyo daabaca u dhiga, isagaa Ilaahiya dafiray duuranow Nebi calayhi salaatu wasalaam, isagaa dalaal garabsadiyo magansi daaquud, isagay durbaanka u tumaan uunkii dulahaan. Marna duul Ilaahay labaan loo dardaar werine, adduunyadiise duuduub ahaan darayganay taalle. Ninba daad rogmanaya ugu galay degeladiisii, teenina ka sii wada dartayoo waa la doorsamaye. Markii dawga aynaan lahayn laga dariiq yeeshay, ee shaashadaa dananaya iyo filin la daaweystay, ee dhaqan la dayrshay ee milgii dabadda loo xooray, ee kii yaraa soo degdegay waalidkiina daalay, ee kaalintii duqu lahaa inaan yar loo doortay, ee dabandabyaali la yidhi noo ducee adigu, ee ina rag baa dib u dhacayee dumar ka dheereeyey. Cay maaha oo dumarka xuquuqdoodii ma dafirayo oo ma yasayno oo ma reebayno.
Waa tahay.
Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan ragguna nolosha kaalin buu ku leeyahay, inantuna nolosha kaalin bay ku leedahay. Ilaahay baa yidhi alrijaalu qawaamuuna cala nisaa.
Waa tahay.
Dumarka raggaa hogaamiya. Hogaamintaa Ilaahay ragga u dooray marka laga yimaado, inta kaleo dhan dumarkaa ku wanaagsan nolosha.
Waa tahay.
Laakiin hogaamintu halkii Ilaahay dhigay bay taallaayo, halkeeday ku wanaagsan tahay. Inta kaleo dhan dumarka nolosha dumarkaa ku wanaagsan nolosha oo ragga ka gobsan si walba. Intii kale oo dhan markii ay raggi gabeen, hadda dumarkii kaalintoodii way xejisteen. Kaalintoodii hooyanimo, kaalintoodii inannimo, kaalintoodii dumarnimo gobbay ku noqdeenoo gaari bay ku noqdeenoo way ku filaadeenoo way ka badiyeenoo way ka soo baxeen.
Waan gartay.
Laakiin raggii baa kaalmahoodii gabay oo ka seexday oo ka qayilay oo ka gamay.
Waa tahay.
Dabeetana dumarkii waxaa u muuqday kaalintaa ragga dayacantayoo buuxiya bay is yidhahdeen, mana buuxin karaan.
Waa tahay.
Soo maad garan? Halkaasuu markaa ka hadlayaa ee ina rag baa dib u dhacaye dumar ka dheereeyey.
Dumar ka dheereeyey.
Ee dabaqad la isugu yimiyo dadisa soo gaadhay.
Dadisi soo
Ee dabaqad la isugu yimiye Dadisa soo gaadhay.
Dadisi soo gaaray. Waa tahay.
Ee fooda la iswada daray dood wadaag noqotay.
Dood wadaag noqotay.
Ilaa waa in la kala dambeeyaaye. Ee kii daliil adag la yimi muusig lagu daaray, ee kii darjiidhana la yidhi waa iska dimuqraati. Maaragtay social media iyo Facebookyada iyo waxa haddaad imika hiboy eegto, waxaa jira inan baa gebiyey oo wuxuu ihi cudur muuqo yidhi baa ku dhacay curaddadeennii aan muuqdo mooyaane.
Maxay macno kuu leedahay tallaabadan aad qaaday ama tiraabtan aad ku qawshay? Laysma weydiinayo, laakiin aan muuqdo, aan caan ku noqdo, muhiimadda taasay ka dhigteen dhallinyaradeenna iyo dadkeena badankooda.
Hallay barto.
Hala i barto.
Waa tahay.
Hala i bartana qiimo ma lehe, ama waxa xun ama waxa wanaagsan. Hala i bartada, hala i barto xumaan kuusoo duweysaana way jirtaa, hala i barto sama kuusoo duweysaana way jirtaa. Saddexna Ilaahay baa laga magan galaa.
Waa tahay.
Ciro aan caqli raacin, caqli, ciro aan caqli raacin, cilmi aan camal raacin. Diin haddaad barato oo aanad ku camal falin, soo xujo uun kuguma aha.
Aad iyo aad.
Qof weyn oo iska ciraystayoo show kor ku ciroole uun ah, laakiin aan kal ku cirooleba ahayn oo aan ciradii wax caqliga u raacin, iyo caannimo aan cisi raacin, waa lagu bartay laakiin sama laguguma baran.
Waa tahay.
Maxay qiimo leedahay? Waa intaa la isweydiiya. Ismay weydiinin dadkeenu. Hadhowna waxay kuoranayaan waa dimuqraati.
Waa dimuqraadi.
Soo maad garan? Markaa xor baan ra'yigayga u ahay.
Waan gar.
Ee kii waxa weeyaan, ee kii darjiidhana la yidhi waa iska dimuqraati, ee daalimbaanaya dhibanee daalac lagu yeeshay, ee geesinaba daydayee diriiray giiryaale, ee dabinkabood iyo dhurwaacagaha loo duugay, ee kii bulshada doojin lahaa deli ka sii xoray, ee duunyo keennii lahaa damacu been sheegay, ee duubka keennii lahaa nagu dilaaloobay, ee kii digtoor noo ahaa diirnax laga waayey, ee kii duruus dhigi lahaa naga dukaamaystay, ee kii digrii noo ahaa duudka reergeliyey, ee kii digrii noo ahaa duudka reergeliyey, ee kii dacwada faafin lahaa dabacsanaan waayey, ee daacadkii noo ahaa laga dambayn waayey, ee waajib loo diray nin quri hoos u dayi waayey, een dan iyo xaal laga lahayn duug maxaa hadhaya, ee laba dibnood iyo af iyo daan la kari waayey, ee dhiig dareere ah sidii dulin la xiiseeyey, ee ruuxba ruux dala'sadee la istacaayadiyey, ee sawd qur'aan oo dallacan hees la darajeeyey, ee dalab Ilaahay ku maqan haayad laga doonay, ee daadahshaa laga dhigtiyo gaalka deeq bixiye, ee ducadii la iskaga tegaye dawarsi loo yaacay, ee ubadkii dool iyo tahriib dalal shishe u aaday, ee doobkii noo kacay guntiga daayac tiran waayey, wax kaleba daaya guntiga ka dhacay, ee doobkii noo kacay guntiga daayac tiran waayey, ay inantii dabarkii xayaa duubatay ee goysay, ay weliba duudsaday halkay dure ka soo jeeday, ay daysan kari maaya tiri diira lagu dhaliyey, ay sinadii soo daahirtay ee layska daawanayo, een sida wax doofaarra cunay digiga xun weynay. Markaasay dalluun halaq, markaasay dalluun naca bulshadii dalaq yidhaahdeene, markaasay daleed sahansadeen lama degaaneede. Allayleha dubi aakhir seben dakhara noo yeeliye.
Dakhara noo yeeli.
Allaylehe dubi aakhir seben dakhara noo yeeliye. La dawakhan siduu reer galbeed noo dagaagilay, la dakaan dhegxumo weyna waa la isdugsanayaaye, la dabshaan cirweynina sidii daani, la dabshaan cirweynida sidii daaniyoo kale, la derderan sidoo magan alle layna duufsaday, la dayow habeen iyo mugdina daha soo rogay, la durduri haddaanay bahay doobir noo bixine, la duxbeel karaamana horaa looga dir wadhaye, la dambaab Ilaahayna wuu inaga dambeeyaaye, la da'furan mujuusigiisa wuu doobyayaa weli, ha yeeshee dundumadoodu way daadan gaalada. Dhowaan buu Alla inoo dambarin dayman naxariise, dhowaan buu nasriga daaha iyo roobku noo du'iyey, dhowaan baa adduunyadan damta akhayru daakiriye, dhowaan buu Islaam dixindixoo dooriyaa imane, dhowaan baynu daalacan casriga dahabigiisii, dhowaan buu dulliga kii ku jiray daafka fooldhaqane, dhowaan buu dabaaldegu bedelay diiqa Falastiine, dhowaan buu derbiga baadilkee dumi Israa'iile, dhowaan buu dulmigu soo afgo'ay damac Maraykaane, dhowaan bay diyada keeni iyo daynta reer Yurube, deeqdiiyo cisiga weynu heli labada daaroode, waa laysu soo doogaya ayaan la dacaroonin buu yidhi Hibo.
Waa laysu soo doogaya ayaan la dacaroonay.
Ha.
Maasha Allah. Abwaan waad yiri abwaan haygu arani hal abuur.
Mahadsan.
Aad dad mahadsantay aniga, laakiin abwaan baad ito kol haddaanu qofku isagu dee aanu intaa aad tiri odhan karahaynin, soo abwaankiisii noqon maysid.
Waay.
Taa maxaad ku diidaysaa?
Inta aanad ogeyn abwaan waxa uu yahay, inta aanad ogeyn ee aan macnihiisa laguu sheegin ayuu abwaan kuu yahay kii gabyaaba ood guuladoo abwaan odhan kartaa. Laakiin markaad ogaato eed barato abwaan shuruudaha lagu noqdo ee weliba barnaamijkii lagugu sheegay in lagu guda jiray, Hiboy.
Waa tahay.
Soo baad Allah yacizak, adaa mudan.
Aad baad mahadsan tahay. Abwaan, dee gabaygaas kolley dee faalle uma baahan oo in badan baad sharaxaad ka bixisay. Waxaan filayaa in maxay ahayday daawadayaal fara badan oo ina daawanayo oo barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur daawanaya, isla markaasina shaashada Saab TV hoos fadhiya ay wax ku qaadan doonaan oo dee waxyaabaha aad ka hadashay ay u iftiimi doonaan intii aanay xitaa u iftiinsanayn.
Insha Allah. Insha Allah, Ilaahay haynagu anfaco.
Barnaamijku waa barnaamijkii Hidde iyo Hal Abuur. Marka aynu dhinaca dhaqanka ka eegno, aynu xagga su-aalaha dhaqanka usoo noqono, dhaqankan iyo kii hore markaynu isbarbar dhigno, dee farqi weyn baa u dhexeeya. Dee Dhaqankii horena in badanba maxay hayday dee meesha ka baxday ee ay Soomaalidu lahaan jirtay.
Runta way.
Maxaa buddhig iyo sabab u ah baynu oran karnaa ee meesha ka saaray in dhaqankii hore uu meesha ka baxo oo dadku ay dhaqano kala qaataan, walow ay isla maansadaadanba ka dhex muuqatay dee waxaa dhaqankii meesha ka saaray, laakiin haddana maxaynu u aanan karnaa ee kale?
Walaalo, markii hore horta dhaqan fiican baynu lahayn, waa sidaad sheegtay, Hibooye.
Waan garta.
Dhaqankeenuna wuxuu ahaa dhaqanka ummadi leeday ka diinta ugu dhow.
Waan garta.
Dhaqan basrisan oo akhlaaq leh oo dhowrsoon buu ahaa. Dhaqan diinta waafaqsan buu ahaa oo xidhiidh la leh. Wax kasta oo wanaagsani diintay ka yimaadaan, diinta Islaamka, Hibooy.
Waan garta.
Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa dhaqanka ugu dhow diinta ee ummad yeelata. Sidaa daraaddeed buu dhaqan wanaagsan ahaa. Dhaqankii haddaba, walaaloy, mushkiladda jira waxa weeye dhaqankeenna waxa meesha ka saaray dhaqan aynaan lahayn baa la ina soo geliyey.
Waan garta.
Dhaqanka aynaan lahayn dacwad baa lagu bixiyey, duunyaa lagu bixiyey, dadaal baa lagu bixiyey, dabagal baa lagu bixiyey, dardar baa lagu bixiyey.
Waan garta.
Waa dhaqan la wado.
Waan garta.
Keeni laakiin cid wadda muu helin.
Haye.
Waxaynu nahay eeg, dhaqankeenu wuxuu ahaa dhaqan ina xukumaya oo xeerkii leh, oo haddii Alla raalli ka noqonayo xikmadii leh, oo wax allaale iyo wixii baahi nololeed oo dhani ay ku dhex jiraan oo kaaftoona Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Markaan
Ingiriis baa inoo yimi gumaystaa, waa la inoo taliyey. Dadkii inoo taliyey baa saameyn inagu yeeshay. Dadkii saameynta xukun inagu yeeshay ayaa saameyn dhaqanna inagu yeeshay.
Waan garta.
Dabadeeto waa tiiyoo sii durugtayoo inaguna caalam weynahaynu la qabnaa daadkii aan kuu sheegayay, aynu gabaygii hore daaraan kusoo xusnay. Caalamkaynu la qabnaa daadkaa soo rogmaday ee maalinba Caalamka nin baa lehe reer galbeed ka yimi ee la wado, daadkaa xidigiisu taagan yahay ayaa haddii Alla raalli ka noqonaya ee xawligiisu badan yahay ayaa ina jiiday.
Ayayna qaatay. Waa tahay abwan, haddii aan halkaa kaa dhex galo.
Haa.
Barnaamijka sidaan hore kuugu sheegay waa hidda iyo hal abuur.
Waad mahadsanta.
Adiguna markii aad taariikh nololeedkaaga ii xuseysay waxaad sheegtay in dee yaraantaadii aad kasoo bilowday miyi, hiduhuna inta badan wuxuu kusii dambeeyey xagga miyiga.
Waayahay.
Dee dadkeenuna waxa ay kasoo wada tafsiirmeen oo ay ka yimaadeen Baadiyeynu ka nimi oo wada xoolo dhaqataynu ahay.
Aynu ka nimi. Waay. Waay.
Waxyaabaha hiddaha inoo ahaan jiray laakiin imika aad isleedahay meeshay ka baxeen, haddii aynu midh iyo laba ka xusno, waxaa hiddaheenii hore kasii jooga iyo waxa meesha ka baxay.
Allah. Walaal, aad baad umahadsantay, Hibo.
Adigaa mudan.
Waxba inuu hidde wixii la odhan jiray iyo dhaqan wixii la odhan jiray ma magac mise wax maangalahoo ka jooga?
Midba.
Magac baa ka jooga.
Waan garta.
Laakiin wax muuqda oo la taaban karo oo aynu leenahay oo maanta ina dhex yaalla afkaasaa jira.
Waata.
Afkina waa dalanbaabi, waa dalanbaabiyo. Soo ma yidhaahdaan ciyaalku shayga markay naftu kasii baxaysa ama uu liito wuu sii ashahaadanayaa, soo ma yidhahdaan?
Waa tahay.
Dalanbaabigii iyo ashahaadii kama dambaysta ahayd Ayuu isaguna ku jiraa.
ayaynu ku jirnaa. Afkii.
Ayuu afkina ku jiraa.
Haye.
Allahu mustacaan, Hibooy, wixii la odhan jiray wax soo saar wax ugu weyna aynu lahayn waxay ahayd waxa aad adigu wax ku noqon kartaa, ummad kalena kaga kaaftoomi kartaa, baahidaadana ku kifayn kartaa, waa marka aad wax soo saar leedahay.
Waan garta.
Wax soo saarkeenii agab lahaa ee aqal lahaa ee aynu inagu samaysan jiray, ee haddii Alla raalli ka noqonayo geedka ka iman jiray, ee waxna hooyadu samayn jirtay, waxna aabbuhu samayn jiray, ee waxna inantu samayn jirtay, waxna inanku samayn jiray, ee haddii aqal baa inoo dhisnaa, walaalo. Halka imika daara inooga dhisan tahay. Aqalkaa inoo dhisnaa ee haddii Alla raalli ka noqonayo hoygeenna ahaa, waxa dadab u ah iyo waxa dulsaar u ah iyo waxa daafdhig u ah iyo waxa hoos yaalle agaba, shay qura iyo shalfad qura oo dibad inagaga timi may jirina, dhammaantii inagaa wada lahayn.
Waan garta.
Miyaanay qaninimo ahayn?
Aada iyo aad.
Qaninimada ugu weyne taasay ahayd.
Waata.
Dee aqalkii waxba kama yaalin, aqalkii wuu gudaayey.
Haddii aynu Magaaladii daara dhisanay, baadihii imika maxay dhistaan?
Bac bay dhistaan.
Waa tahay.
Bac Bac bay dhistaan.
Waa tahay.
Kowdhe.
Maxay wax ku maalaan?
Jibcad bay ku maalaan. Geelii, Hiboy, aqalkiisoo bac lama, halkii kebadu saarayd bac baa la saaray. Geelii hadhuubka lagu lisi jiray jibcad baa lagu lisay.
Maxay dhaansadaan?
Hadda, Hiboy, waad soo wadaayo, su aad baad u mahadsantahay oo maskax fayow baa kugu jirta oo baadidoon dhaqan baad ku jirtaaye. Su-aalaha waa loo baahan yahay, Hiboy, waad jirircoonaysaa haddii aad ogaatid halka aynu marayno.
Waan garta.
Geela waxaa lagu lisi jiray hadhuubgaal, gaawaa lagu lisi jiray.
Waan garta.
Muraho baa laga samayn jiray. Marka hasha lala hoos galo muusan qari jirin. Iminka jibcad baa lala hoosgelayaa hashiiba, markaasa qarraw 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 bay odhanaysaa, markaas hashiiba didaysaa. Geela maraq baa lagu xidhi jiray oo naaskiisa lagu xidhi jiray oo si aanay nirigtu u jiqin loogaga dagagari jiray oo loogaga xidhi jiray.
Maraqa haddaad noo sharax.
Maraqaas wuxuu ahaa maydhax geed laga soo diiray. Dabeetana hasha afarteedii naas baa lagu marayaa.
Waan garta.
Waxaa loogu xidhayaa si aanay nirigteeda u jiqin.
Waan garta.
Oo caawa caanahan hashu sido waxna waa la lisayaa, waxna nirigtaa loo ogol yahay oo jaqaysa.
Waan garta.
Nirigtii maanta o dhan hashii way la daaqaysaaye, haddaan laga xidhin oo laga xakamaynin, dee caanihii candhada hasha ku jiray lala yeelan maayo nirigtii.
Waan garta.
Si caruurtii iyo nirigtii ay caanihii hasha ugu qaybsamaan, waa in waxa weyaan, haddii Alla raalli ka noqonayo, maraq wax la yidhaahdo oo geed laga soo diiro oo maydhax ah waa in hasha lagu xidhaa, laba naas lagaga maraa, laba naasna nirigtii baa loo daynayaa.
Waan garta.
Labadaa naasna caruurtii iyo xaaskii baa loo daynayaa.
Waan garta.
Labadaa xidhan. Waxaa lagu xidhayaa maro la jeexay dacalkeed ayaa lagu dagagarayaa oo geelii lagu marqayaa candhadiisii, Hiboy.
Cajiib.
Waxaa lasoo dhaansanayaa shirikaan iyo caag iyo joog.
Waa tahay.
Salli baa la goglan jiray iyo gaadh iyo dermo. Hooyada iyo hablahaa samayn jiray.
Waa tahay.
Waxaynu leenay bay ahayd. Rarankay kaa qabanaysay.
Waan garta.
Qurux iyo sharaf bay lahayd. Gogol rag bay ahayd oo lagu faano oo gobonnimo ah.
Waan garta.
Waxaa la goglanayaa qadifad iyo caw baa la goglanayaa, soo maad garan?
Haye.
Horta waxaynu leenahay caydh baynu ka noqonnay, Ilahay iimaanka inagama caydheeye.
Sidaasaa baynu kaga cawdhaynooba.
Ha. Soo maad garan, Hiboy?
Waan garta.
Halkaasaa la marayaayo, wallaahi xaaladeennu Ilaah daba qabta way leedahay.
Way siyaa shahaadanaysaa waa.
Aad bay usoo shahaadanaysaa.
Waa tahay awaan. Maasaad ii sheegaysay ama gabay aad ka samaysay isla dhaqanka, Ma Guuraan baa magaciisa la yidhahdaa.
Guuraan baa la.
Maadaamaynu dhaqankii iyo hiddihii hore ka hadlaynay, bal maasadaas inoogu xeji.
Aad baad umahadsantahay, Hiboy. Ma Guuraan baa la yidhaha, waa sidaad sheegtay. Ma Guuraan dhaqankuu taataabanaya intii itaalka iyo intii aqoontaya.
Waan garta.
Waxyaaba fara badanna wuu ka hadhadlaya.
Waan garta.
Hal meelaha sharax u baahan baan sharaxayaa.
Waad mahadsan tahay.
Meelaha kale waan dudubinayaa.
Aad baad mahadsan.
Hal abuuradow gabaygu waa ugu gargaardiin buuri. Markaad nin suugaanyahan oo hal abuura tahay, anigaaba naftayda la hadlaya, kuwa kale ila midkaana waan la hadlayaa. Hal abuuradow gabaygu waa ugu gargaardiin.
Ugu gargaardiin.
Ama waa wax meelgala dheh iyo god u bannaanaa.
Godu banaana.
Haddii kale gefaad kororsatiyo waa gabood falid.
Waa gabood falid.
Waaryaadhaheen guurku waa gaari la cawey buuri.
Gaari la cawey.
Ama waa mid kaa geyn karta iyo gabadh ku doondoon. Haddii kalese goombaar xun iyo waa sumbow gogol buuri, oo halkaas yaan loo qaadanin inaan hablaha caayayo. Dhaqan ahaan horta guurku wuu kala sarreeyaa. Wuxuu u kala sarreeyaa hablaha la guursanayaa siday u kala sarreeyaan.
Waan garta.
Hablahana waxa kala sarraysiinaya inanta khuluqeeda iyo dadnimadeeda iyo sharafteeda iyo diinteeda iyo maskaxda ku jirta iyo dhaqankeeda iyo dhaqan jacaylkeeda.
Waan garta. Waan garta.
Dee Soomaalidii hore dhalad bay ku xidhan jireen oo dhaban bay ku xidhan jireen oo dhaqan bay ku xidhan jireen, oo haddii Alla raalli ka noqonayo shuruudihii Soomaalidu dhigtay ee inanta loo eegayey qaarna waynu qaadanaynaa, qaarna waynu ka tegaynaa. Kuwa aynu ka tegaynaa waa kuwa jaahiliyadda ah ee aan diinta iyo dhaqanka waafaqsanayn, reernimadu soo gelaysa, la odhanayo reer hebel ha ka guursanin waa laangaabe, ama reer hebel ka guursan ha ka guursan isma geyne. Kuwaasoo kale waynu ka tegaynaa oo dhaqankaa ku qaldanaa, wixii dhaqanku sax ku ahaana waynu ku waafaqaynaa.
Waan garta.
Markaa dabeetana wuxuu uhi waaryaaraheen guurku waa gaari laca weeye. Wuxuu uhi markaad inanka doobka ah uu guursanayso, hablaha inantii ugu sarraysay ee gaari la odhan jiray
ayaa laga qaadanaya
ee sidaa hibe ahayd ayaa laga qaadanaya. Ama waa mid kaa geyn kartiyo gabadh ku doondoon buu yidhiyo, dee magac gabdheedun u xilo.
Maaha.
Ama waa mid kaa geyn kartiyo gabadh ku doondoon, haddii aad gaari weyday dee guurso uun oo horta debadda ka hoyo oo wax dumar la yidhaayuun naayaa hedha buu leeyahay.
Waan gartay.
Soomaad garan?
Waa tahay.
Oo guurso.
Gabadanadii dhaxanta Ka hoyda.
Ka hoyo. Haa. Ama waa mid kaa geyn kartiyo gabadh ku doondoon, mid horta gabadhnimo iyo guurnimo ku asturta bal uun raadi haa.
uun bal hadda xaggeeda
Haddii kalese goombaar xun iyo waa sumbow gobol buuriyo, taa haddaad weydidna halkii ugu hooseysay ee laga cararayey ayaad ku dhacdayoo dee waa nasiibka.
Waan gartay.
Ile raggana qaar xun waa leeyihiin, habluuna haddii Alla raalli ka noqonayo dee dadka Ilaahay baa isdhex dhigay.
Waa basharka Ilaah.
Haa, dhulka xoolo gurigoodu yahay waa geyiga hawd buu yidhi, ama waa silsiladaa gudbanee guban ha daaqeen, haddii kalese guban xeebe waa geedi ha u rare. Hal abuuraduu la hadlaayey, gabaygu siduu u kala sarreeyuu fadilayay beydkii hore, beydka ku xigaana guurku siduu u kala sarreeyo, beydkan saddexaad aynu iminka maraynaana dhulku siduu u kala sarreeyo uu u kala fiican yahay.
Waan gartay.
Nin dagaal u gacan qaadayo waa jihaad geli. Beydkanina wuxuu ka hadlayaa saddex saddex qabca, saddex saddex beyd oo qabcad qabcada buu isu raacsan yahay, ayuu gabaygan isu raacsan yahay walaal. Hiboy.
Waan gartay, waan gartay.
Beydkanina wuxuu ka hadlayaa dagaal la doonayaa jira, dagaal aan la doonayn baa jira. Dagaalkuna wuxuu ku kala sarreeya, uu ku kala fiican yahay mabda'a.
Mabda'a.
Nin dagaal u gacan qaadayo waa jihaad geli.
Waa jihaad geli.
Ama qarannimaa lagu gam'aa, waa xorriyad goob.
Goob.
Haddii kalese waa guuldarriyo ruux isgowracay.
Ruux iska
Ama diin u dagaalan, ama xorriyadaadii oo la dulmay iyo qarannimo u dagaalan.
U dagaalan.
Haddii kale waxaad u dagaalantaa waa waxaan aakhiradaadana u wanaagsanayn, ifkaagana u wanaagsanayn, magacna reebeyn.
Waa tahay.
Roobkana gul lagu ciil baxaa waa fadgalabeed ama dayrta gelinkeeda hore gaar ismeersada, haddii kale gariir marani waa laguma guuraan. Labada xili roobaad ee roobku inoo doo hiboy, ee midna la yidhaahdo guga, midna la yidhaahdo dayrta, Soomaalidu duruufaha ay la noolayd way la qabsatay oo way daraasaysay oo xikmad badan bay ka diyaarisay.
Waan gartay.
Roobku wuxuu ahaa sedka keliya ay eegaan, waayo xoolahoodaa ku noolaa, waxa xooluhu dadkuna xoolahay ku noolaayeen. Marka Soomaalidu aad bay roobka u taqiinay, sida ay dalka u taqiinay dunyadoodana u taqiinay.
Waan gartay.
Roobka waxay yidhaahdeen guga iyo dayrta way kala yaqiineen oo waxay yidhaahdeen gugu gelinka dambuu da'ah, dayrtuna gelinka horey da'daa.
Waan gartay.
Waxay kaloo yidhaahdeen gugu galbeed buu ku horeeyaa uu ka soo curtaa, dayrtuna bari bay ku horeysaa ay ka soo curataa.
Waan gartay.
Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganay, Ilaahay ha sharfee, waa abwaan qiimo badane.
Wa Allah ha sharfo.
Maansada la yidhaahdo Sayloo guyaad badan soo baxa kaliishii gubuu ka warramayey.
Waa tahay.
Meesha Saylo la yidhaahdo oo halkan aynu imika joogno galbeed ku ah ayuu sawiray oo gugi ka curtay, dadkii iyo deegaantii iyo duunyadina barwaaqowday.
Waan gartay.
Sayle iyo barwaaqadeedii oo lagu dhergay markuu ka soo warramay ayuu gobolka la yidhaahda Sanaag oo innaga bari inoo ah ayuu yidhi oo beel Sanaag iyo ku surmiday saraar godan saadaalinayso, bal halkuu ku simo iyo sugayaan inuu helo buu yidhi.
Oo waa dee galbeedkii uu kasoo curanayay iyo
Galbeedkii uu ka soo cunaya. Waxay Soomaalidu odhan jirtay marka ay gabadha galbeed lulato roobkaa da'ay, xoolaha ku dararay, caanaha laga lisay, marka la lulo ee ay gabadhii galbeed saddex jeer lulato ayay Gabadha barina dhiishii ay caanaha ku lisan lahayd marka xooluhu dararaan hogaysanaysaa baa layidhi.
ayuu bari soo gaadha. Waan gartay.
Dabadeed Xasangani qaacidadaa dhaqan buu ka duulayay horu deganeed marka uu sidaa leeyahay Saylo oo roobkii ka soo curtay oo barwaaqowday iyo Sanaagoonu weli helin oo ay reer Sanaagna soo eegayaan gugaa galbeed ka curtay ayuu sawiray. Sidaa daraaddeed bay dadka reer Sanaag dhibsadeen maansadaa Xasan.
Waan gartay.
Dabeetana maansada la yidhahdo Dhoomaha Sanaag oo uu gobolka Sanaag iyo quruxdiisa iyo qiimihiisa iyo hodantinimada Ilaahay dhigay uu kaga hadlayo, ku sharaxayo, ayuu dabeetana Mar dambe tiriyuu kaga shaafiyey.
Ayuu kaga shaafiyey. Waan gartay.
Marka waxay yidhaahdeen haddii Alla raalli ka noqonayo guga iyo dayrta ay Soomaalidu sidaa uga warrantayo, gugu waxay yidhaahdeen gelinka dambuudda ah, dayrtuna gelinka hore.
Waan gartay.
Wuxuu yihi markaa gabaygeenu roobkana gul lagu ciilbaxaa waa fad galabeed ama dayrta gelinkeeda hore gaadh ismeersada, haddii kale gariir marani waa laguma guuraan.
Waa fadgal.
Waa laguma guuraan.
Niman yahow, adduun gumaradii waa fardiyo geel, ama garashaday baan hadlaya gaambiyow ari, haddii kale se guunyada loo timo waan ka gaabsaday buu yidhi.
Waan ka gaabsaday.
Halkan hiboyaan laygu qabsanin oo weliba dadkeen
Oo qolyihii looda dhaqan jiray hadday nagu xanaaqaan, abwaan, ka war?
Imikaan ka sheekaynaynay hadda, waadigii ogaa hadalkii u dambeeyey aynu lahayn reer Sanaag baa dhibsaday oo qoonsaday maanse Xasan Ganey tiriyey.
Yaan lay qoonsanin baad leedahay.
Anna yaan la iqoonsanine, aan halkaa issharaxo oo aan issaafiyo. Haddii Alla raalli ka noqonayo, waxaa la yidhi, Allahu mustacaan, maahmaah baa jirtay iyo mahadho xoolaheenna ka warramaysa, Hodane hiboy.
Waan gar.
Waxay yidhaahdeen dadkeennii hore, geel waa ruug. Geela waxaa la yidhaahdaa Waa ruug bay yidhaahdeen.
Waa ruug. Waan gartay.
Ruugga qofka hadduu ka caqiran yahay ma dhaqaaqo. Socod ma haweysto qofku hadduu ruugga ka fadhiyo. Geelana qofku haddaanu haysaninoo uu, waxaa la odhan jiray geel waa dhadhaaboo nimaan dhaqani waa caydh.
Waa caydh.
Marka waxay idhahdeen ninku mar haddaanu geel lahayn waa caydh.
Waan gartay.
Caydhina way caqirantahay oo way fadhidaa. Laba meelood buu ka caqiran yahay. Guur wuu ka caqiran yahay oo dee geela inantii waa lagaga yarad bixiyaa.
Waa tahay.
Mar haddaanu geel haysan ma guursan karo.
Dhaqankeenii hore.
Haa.
Waa tahay.
Geedina wuu ka caqiran yahay oo marka la guurayo ee uu reer miyigu guurayo, deyle awr buu ku guuraaye, gaadiidkiibaa geel kaga xidhan.
Ma guuri Waa tahay.
Mar haddaanu geel lahayn, gaadiidna male, guursina male, sidaa daraaddeed waa qof jilba xidhan oo ruuggii ka fadhiya bay yidhaahdeen.
Waan gartay.
Geel waa ruug. Waxay yidhaahdeen fardana waa raaxo, fardana waa raaxo oo iyagu haddii Alla raalli ka noqonayo waa haw oo tiknikay ahaayeen iyo gaadiidka ugu sarreeya.
Waa raaxo. Waa tahay. Oo ninaan lahayn dagaal ba ma geli.
Nimaan lahayna dagaal ma geli jirin. Tamashlahay ku wanaagsanaayeen, quruxday ku wanaagsanaayeen, bandhigyaday ku wanaagsanaayeen. Haddii Alla idmayo, sharaf bay u ahayd qoyska ay joogaan iyo qabiilka ay joogaan iyo haddii Alla idmayo qaryada ay joogaanba sharaf bay u ahayd oo waa lagu faani jiray.
Waan gartay.
Farduuna raaxay ahaayeen baa layidhi.
Waa tahay.
Ida waa rubad baa layidhi. Rubaddu waa naftii. Waa hala'dii iyo halkii laga dhaqaaqayey. Waxay Soomaalidu odhan jirtay maashaadoon dilaacin iyo marantidaadoon ducayn iyo martidaadoon dhirgin, saddexdaaba idala'aan baale.
Ida la'aan baa.
Haa. Qofka dumari markay umusho idaa loo qalayaa.
Waa tahay.
Idahaasaa soo celinaya oo lagu xanaaninaya.
Waan gartay.
Martida timina idaa lagu soorayaa.
Waan gartay.
Maashaadoon dilaacin bay leeyihin oo baashan barida la yidhahdee, barida iduhu waa tan la dagaalanta nabarada, waa dawo.
Oo aad iyo aad.
Ha, marka waxay leeyihin maashaadoon dilaacin. Maashu waxa weeyaan waa nabar iyo eel qofka ku qarsoon oo ku jira.
Waa tahay.
Maashaadoon dilaacin, marantidaadoon dhergin iyo martidaadoon ducayn, saddexdaaba idala'aan baa la odhan jiro. Idana waa rubad bay yidhaahdeen.
Waa tahay, waa rubad.
Riyana waa reer baa la yidhiyo, qoysku mar haddaanu riya lahayn waa caydh. Waayo dee geel jeene kama go'o baa la yidhi. Geeli in badan buu guran yahay. Reerki maxay lisanayaan? Maxay maalanayaan? Maxay ku noolaanayaan? Caawa hadday martii kuu soo hoyato, neef geela miyaad qali kartaa?
Maya.
Xoolaha waaba la kala xiriyaayo, marmarbaa idaana la xiriyaa, riyaana la xiriyaa, oo meel u xanaana mid walba la geeyaa.
Oo xitaa hadday wax kale kuu tari waayeen, shaacadda iskii bay kuu qaban.
Ayay kuu qabanayaan. Hadday idihii kaa maqan yihiin oo ay meel ku maqan yihiin oo laguu soo hoydo oo dee riyaa waad u qalaysaa oo halkii idaad bay kuu gelayaan. Laakiin geeli kuuma gelayo.
Waan garta.
Haddii Alla raalli ka noqonayo, haddaad u baahatid waad iibsanaysaa, laakiin geel iibsan maysid, geel jeeni kama go'o. Riya waa reer baa la yidhi oo waa xoolo danyaro, waa xoolo meelo badan kuu qabanayo oo waa xoolo haddii Alla raalli ka noqonayo xaalado badan kaa soo saaraya oo laba jir laba jir koriye Riyaale baa la odhan jirayo. Dee laba jir bay ku curanaysaa, ay kugu anfacaysaa.
Waan garta. Ay kuga
Riyana waa reer baa la yidhi. Lo'i waa raad baa la yidhi, lo'i waa raad. Ma garanaysaa? Waxa la yidhi iyadu xoola maaha, laakiin xoolay kuu geysaa. Soo lama odhan raad haye ruux haye, raad haye baa la yidhi, ruux haye. Qofku hadduu raad raaco dee ruuxii buu u gelayaa raadkan lahaa.
Waan garta.
Sidaa daraaddeed waxay dhahdeen lo'i waa raad. Ma garanaysaa? Ruuxii maahe e waa raadkiiyo, xoolo maahe e xoolay kuu geysaa bay leeyihiin.
Waan garta.
Ma garanaysaa? Hadda Ilaahay kama abaalka dhacayno oo xooluu ka dhigay.
Waa tahay.
Waana nimcooleyday ka mid tahay. Anfac badanna way leedahay, laakiin qaaciidadan dhaqan Soomaalida dejisay, sidii qaaciidadii dhaqanee hore aan ka sheekeynaya Abwaan Xasan Ganay xiganayayba ay Soomaalidu u dejisay, Soo maad garan?
Adna taasuun baad daba socotaa.
Anna taasuun baan daba socday.
Gabaygaagu.
Mid kalena aan hoodoy kuugu dare ee anigu gurigii aan ka imi iyo geyigii aan ku barbaaray iyo halkii aan ku soo koray aan ku hana qaaday, geelna wuu joogay, idana waa joogay, riyana waa joogeen, laakiin lo'i May jooginoo qoys lo-aad kamaan iman.
Maad arag. Waan
Ma garanaysaa? Marka bahashaa loo haddaanu isku soo dhex korro, waxaan filayaa sidaan ku ahay si ka badan inaan u jeclaan lahaa.
Waa tahay.
Qaacidadan halkaa ku dhaafo. Niman yahow, adduun gumaradii waa fardiyo geele ama garashaday baan hadlaya gambiya u adhaya, haddii kalese guunyada loo timi waan ka gaabsadayo, anigu dhibteedana garan maayo, dheefteedana garan maayo baan leeyahay. Lo'dee nin yaqaan baa yaqaana.
Oo waan ka gaabsaday.
Ragaan garanayo diintu waa aakhiro u gudo, ama adigu gaarsii xujada gaal iyo islaam, haddii kalese sida geed ismaris ha ugu raad gadan. Suldaano waxaad goyn kartaa waa gar dhaqameed ama samafal guud dowladood garab ku siisaa, haddii kale guddoonkaad ridaa waa ku kala guur. Geeyaanow xarago waa intaa guriga joogtaan, ama weliba aydaan gabdhow gudin habeenkii, haddii kalese waa garabsigiintaa ka gurataan. Madaxnimo dadkoo kuu gartaa laga guddoontaaye, ama inaad ka gabargaashid way kuu golroontaaye, haddii kalese adigaa gadaal qoomamo u go'i buuli. Hadday noqoto gaadiidsi dhabar waa gammaan faras, ama waa ratiga kii gurgure gibilsadaan xaas, haddii kale dameer garabsatiyo guudka baqaleed. Yaanyana gasho beeri waa geed midhood sarac buuri. Yaanyadu waa tamaandhada. Yaanyana gasho beeri waa geed midhood sarac, ama sidan bustaanada galbeed garow ku saameel, haddii kalese waa gurintir iyo xoolo dabargoyn. Oo waxaan ka hadlayaa walaal beerahan haddii alla raalli ka noqonaya la odhanayo waa beer geedood, waa beer caws ee dhulkii oo dhan lagu xanibaya ee beer daaqa la odhanayo, dabeetana xoolihii laga xanibaya geedihii iyo daaqii la wada lahaa, ee dabeetana nin xidhanayo, ee dabeetana caws ku beeranayo, ee uu cawskii soo iibgeynayo, waa gurintir iyo xoolo dabargoyn. Caddaduu gudbaa socod ninkii meeluu gudayaaye, ama waa dharaar galab carow goor qaboona ahay, haddii kale habeennimo gudcura guure ha u bixin. Dhirta waxa gabbood laga dhigtaa gobiyo hooskii, ama sida galool qunu baxay iyo gaafanow kulane, haddii kalese waa gumar hadhso iyo tiinka garanwaa. Ragga geesibaa weheshi tara hiilimaad gala ee ama inangolyeed kaalinuun kaa gufayn kara ee haddii kale irmaaneeyo guran guurti ha u xulan. Qaran waa sidii laba gamcood ha isgargaarsado ee ama waa haddaan gacashi jirin yuu isgoobtahanyeyne, haddii kalese waa uurgubyiyo gurimadoobaad. Badda ruux dabaal garanayo waa guntaw libidhe, ama waa gigtiyo mawjadaa gaadada u dhigay ee haddii kale sidaydun galgala goonya goonyaha. Hibay waxaanad arag anigoo badda tegayo dadkii kalena dabaalanayaan, aniguna aan maydhanayo.
Waa tahay.
Ilay dabaashiyo maydhashadu waa kala gaare. Sababtuna waxa weeyaan halkii dadka kubka u joogtay baa dee aniga kurtayii tegaysa. Samaad garan? Dabeetana gooyo gooyahayga waxa fulaha bartii ma goblante eh ayaan anigu ku egaadaa. Dabeetana waxaan bad ninkii dabaal garanayo waa gunta u libidha, ama waa gigtiyo mawjadaha gaadada u dhiga ee haddii kale sidaydun galgalo goonyo goonyaha.
Waa gunta u Waa tahay.
Gambay taladu leeday iyo hoggaan guud cadaadiyahe, ama waaya arag guuna oo meel la geyn karo ee haddii kalese waa guri dambays geedka ha u tago. Xidid waa gayaan kala fog, xidid waa gayaan kala fog oo loo camiro gaafe, ama laba gobood ugu yaraan goob ku kulantahay, haddii kale dhashaa laga gartaa hooye gaabnida. Nin ugaadhsi galabeed u baxay. Hadda waxaan halkaa ka hadlayaa ayay dadku si kale moodine. Beri Soomaalidu waxaa la yidhahdaa maaragtay guurkan xataa xagga caafimaadkuna way sheegayaan, waayo aragnimo badan oo lasoo tajribeeyeyna way jirtaa. Labada qof ee isku qoyska ah, ama ilmaabti ruma ama ilmaadeer ruma ama ehel isxiga ah, dadka ay isu dhalaan ama habarwadaaga ah, dadka ay isu dhalaan dad aragti dheer oo saameyn badan ma noqdaan baa la yidhaahdaa.
Ama habarwadaagii. Oo waan gartay.
Laakiin labada qofeen isku dhiigga ahaynan hilba ka dhaxaynana kala yaro shisheeya, guurkoodu faa'iiduu yeeshayo, ilmahoodu ilmo kaalin gala ayuu had iyo jeer noqdaa baa la yidhi.
ayuu noqday Dhaqan ahaan.
Dhaqan ahaan.
Waan gartay.
Xataa qolyahan caafimaadka qudhoodu way sheegaan. Marka waxaan dhihi xidid waa gayaan kala fog oo loo camiro gaaf, ama laba gobood ugu yaraan goob ku kulantaa. Bal haatan laba ardaa ama laba degaan un halaysu doonto, haddii kale dhashaa laga gartaa hooye gaabnida. Laba qoys qura wada jooga un haddii la yidhaahdo waa idinkaa oo laysu dhiso, Waxaa laga yaabaa in ilmaha laga garto.
Waa tahay. Macno badan samayn maayo.
Nin ugaadhsi galabeed u baxay gorayo raacdeeye ama deer garmaamaynaya iyo caydhsay garanuugay, haddii kalesta beeqyare la ganay gaajabeel male. Biyo waa xareed galalacle iyo gobo'da roobaade, ama haradan geed deeble iyo geediyo u bixine, haddii kalese goofka badiyo gahiba waa ceel.
Intaad gabanka korayow yartay ayaa ugub la gaataaye, ama waa wax sii yara gunto oo sii gabaatiye ee haddii kale gabow xilal la'aan waa goblamitaan. Haddii gegi ciyaareed la tago waa guruub noqo ee ama waa garsoore u ahaw labada geesoodee, haddii kalese dani kaama gelin kooxda guusha leh. Caws waa dareemada gunta iyo goosimaadka lehe ama garar sarreenoo ka baxay goodiyaal banehe, haddii kalese waa gorofta iyo gaanka, haddii kalese waa gorofta iyo goonka xaadda ah. Gasab waa wax cuud laga liso iyo jiidh ka soo go'aya, waa gasiin ama waxaan gasiin beerano. Gasab waa wax cuud laga lisiyo jiidh ka soo go'aya ama waxaan gasiin beerano, iyo gidirtu waa maadhe, haddii kale gadaan maanta nahay waa bariis gado. Waxaa dunidan guulwade u noqon gaan Maraykan ah ama shuuci gaangi, waxaa dunidan guulwade u noqon gaal Maraykan ah ama shuuci gaangiistara uun diinba garanayna, haddii kale gantaalaha qarxiya geeri baa kule buui. Dawo waa alloo kuu garta iyo teena geedaha e ama waa gumburigaa madhay een go'aya, ama waa gumburigaa madheen go'aya siidhnayne, haddii kalese gooriyo aleyl waa kiniin gure, waa kiniin gure buui. Haddii kalese gooriyo aleyl waa kiniin guro.
Waa kiniin guro.
Waxaan muumin lagu gaari karin garabsi diineed, ifka sida garoomaha xasano loo galaa bixi, haddii ka aakhirana waa gogol janno iyo guri fardowsaad buuri.
Iyo guri
Ma guuraan halkaa ayuu hibay ku dhan yahay.
Ayuu halkaasi ku dhan yahay.
Ha.
Aad buu u mahadsan yahay Abwaan Guuleed Yuusuf Axmed oo isagu yidhi hal abuur iigu yeedh. Sida fiican ee uu barnaamijka noogala qayb qaatay, maansooyinka dhaadheer uu nala wadaagay iyo weliba qeybta dhaqanka sidii fiicnayd ee uu inoogu sharaxay. Labadiisa maanse ee aadka u dhaadheer uu barnaamijka hidde iyo hal abuurka ka qayb qaatay, oo aan odhan karo labadooduba hiddaha iyo dhaqanka iyo sida hiddihii looga tegay waa ku jiraan. Ballantaad naga soo ajiibtay iyo sidaad barnaamijka noogala qayb qaadatay ayaan Abwaan Guuleed kaaga mahadnaqayaa.
Aad iyo aad.
Mar koobaad iyo mar labaadba aad ayaad u mahadsan tahay.